Marka ugu horeysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isugu wada hambalyeynaynaa sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan isugu hambalyeyno sanadka cusub ee hijriyada ee maalintii Sabtida dhashay. Runtii xafladda tan waxay ahayd xaflad ka duwan xafladihii la dhigi jiray oo ay sababtay xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin bulshadii ay dowladdan u dhalatay oo ay u adeegeysay oo xooggooda miyigu jiray iyo magaalaba waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed. Waxaa isugu darsamay abaar iyo sicir barar. Xaaladdaas dowladda iyada oo shacabkeeda hogaaminaysa dal iyo dibadba wixii jooga waxa ay ku dhawaaqday in gurmad dadkaa loo fidiyo, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha ee caalamka. Waxaa qabsoomay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la furay oo la aasaasay guddi isugu jira dowladda, culummada, ganacsatada, qeybaha kale ee duwan ee bulshada, si ay u noqoto gurmad qaran ama gurmad heer Puntland ah oo la rabo in laga wada qeyb qaato. Waxaan uga mahad celinayaa dowrka ay culummadu ku leedahay barnaamijkan daadihintiisa iyo dadka inay ku jeediso bixinta khayrka oo aan iskaalmaysano. Fariinta ugu muhiimsan ee caawa waa fariinta ku aadan sidii dadka loogu gargaari lahaa. Halka waxaa ku dhigan shaashadda nambarada akawnada. Waxaana maqlaya dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga. Barnaamijku waa live, ma aha inta laga yaboohayo inta halka fadhida keliya. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqlaya meel uu joogaba inay sanduuqaas kusoo ridaan lacag. Waxaan rajaynayaa sanduuqaasi waa sanduuq meeshii loogu talagalay meel aan ahayna ku baxayn, oo dowlad iyo culummo iyo shacab ka qaybihiisa kala duwanba ay wada maamuli doonaan, loona qaybin doono shaqooyinku sida iyo meelahay ku kala muhiimsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa inta ka shaqaynaysa miisaanka xasanaad Ilaahay inuu ugu daro. Waxaan sidoo kale bulshadeenna u baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada culus ee haysata, oo Ilaahay unbaa deeqi kale raxmad caamiya Ilahay inuu siiyo. Waxaad ogtihiin maanta oo kaleeto waxay ahayd maalintii quruxda maanta dalkan iyo dadkan ay leeyihiin loo horseeday inay heerkan iyo sidaan aadaan. Ummad aan kala dambeyn iyo maamul lahayn dawli ah casriga maanta jooga inay noolaadaan aada bay u adag tahay. Runtii waxaan Ilaahay u baryaynaa intii aasaasayaashaha iyo madaxdii soo martaba Ilaahay inta noolna inuu caafimaad taama siiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Qof kasta oo Puntland ka soo qayb qaatay, hadduu yahay madax siyaasadeed iyo hadday yihiin madax ciidan iyo hadday yihiin madax dhaqanba, intooda waxaan u rajaynaynaa intii dhimatana Ilaahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimri iyo farxad iyo wanaag ku nooleeyo. Bulshada reer Puntland wixii ay ka filaayeen Ilaahay inuu ku hagaajiyo kuwa qabta marxalad kasta siday taalla inay ula yaallaan. Hadday murugo jirto inay la murugoodaan, hadday farxad jirto inay la farxaan. Madaxda Puntland sidaasaa laga doonayaa insha Allah. Waan rajaynaynaa arrinta adag ee dadkeena haysato inuu Ilaahay ka masamata bixin doono. Warbixinnada runtii meeshan aan ku aragnay ee aada looma fiirsan, laakiin golaha wasiirada iyo guddiyadu warbixinnada lasoo bandhigo in badan waxaa lagala baqay dadka qeybtiis oo runtii caloosha jilicsan inay ka damqadaan. Warbixinno foolxun oo runtii aada u adag oo dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii ah baa jirta. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in arrintaa la wado ay hirgeli doonto. Waad ogtihiin dowladdu si guud oo dowlad ahaan ah ayay ugu deeqday 1 milyan. Sidoo kale halka waxaa laga sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada tooda gaarka ay shaksiga u leeyihiin ee mushaharooyinkooda ayadana inay ka jari doonaan lacag 200 oo guddigu u gartay. Waxaa intaa usii dheer qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsan ama ciidamada ka tirsan heerku doona ha jooge, waxay la mid yihiin bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay sadaqada baxsanaysa.
Akownadaas ayay la macaamili doonaan iyagana haddii Ilaahay idmo, si guud iyo si gaar. Intaas waa muhiimadda runtii sanadka aasaaska u ahayd sanad guuradan oo la rabay in lagu weyneeyo in dadka reer Puntland guda iyo dibadba lagu baraarujiyo inay isu naxariistaan oo ay bulshadooda ay u qareebaan. Intaa marka laga tago, dabcan waxaa laga sheekeeyey Puntland iyo heerarkay soo martay. Waxaa la arkay muddo xileedkii hadda aan joognay intii ka qabsoontay 3dii sano ee hore, sanadkan dhexdiisa intii ka qabsoontay in badan halka laguma soo bandhigin, laakiin waa isku type intaas la qabanayay ayaa sanadba wax lagu darayay ilaa iyo maalintii aan xil ka nimid, maalinba in baa la qabanayay qeybaha aasaasiga u ah qorshahii siyaasadeed ee aan xukunka markii aan u tartamaynay aan bulshada usoo dhignay. Bulshaduna iyadaa qiimeyn doonta wixii shalay aan u sheegnay iyo waxa maanta la qabtay, iyadaa qiimeynta u daynayna. Waxaan xoogga saarnay inaan nidaamkii dawliga ah ee soo socday oo runtii marxalado kala duwan soo maray, marxaladdii annaga aan tartanka soo gelayna waxaan u aragnay marxalad u baahan waxyaabo hortabin leh oo Puntland ay u baahan tahay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan hay-adihii dowladda dib u tayeyno, inaan hay-adihii dowladda dib u tayeyno, maadaama ay muddo dheer soo jireen. Xilligaas aan annagu xilka imaanaynay 20 sano ka badan ay soo jireen, waxay u baahdeen in dib loo fiiriyo oo tayeyn lagu sameeyo. Sidoo kaleeto waxaan qorshaheenna ka mid ahaa inaan tiigsanno waxyaabo Puntland tan iyo maalintii la aasaasay ku naaloonaysa oo aan la gaarin. Waxyaabaha tayeynta ahaa waxaa weeye waxyaabaha in badan lagu celceliyo oo dib u habeynta ciidanka iyo shaqaalaha iyo waxaas waa wax jiri jiray oo u baahnaa tayeyn iyo hay-adaha dowladda dardargelintooda iyo iskudubaridkooda. Waxyaabaha u baahan in la tiigsado oo saldhigga ahaa waxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha, khaasan jidadka oo aan wax weyn laga qaban. Runtii dhinacaas iyadoo waxay ahayd waxyaabahaan u arkayna inay muhiim ka ahayd. Waxaa kaloo iyadana kaabaha dhaqaalaha iyo kaabaha siyaasadda oo saldhigga ugu muhiimsan ahaa oo nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta ahaa. Labadaas qodob waa laba qodob oo runtii ka duwanaa qorshayaashii hore ee dowladihii kala dambeeyey ay wadi jireen oo la tayeeyey, kuwa la tiigsanayay. Qodobka ugu muhiimsan dowladdan waxa weeye 98-dii maalintii la aasaasay waxaa gundhig u ahaa oo jaartarkii ugu horreeyey lagu qoray in nidaamka dowladda Puntland uu ahaado nidaamka axsaabta badan. Qabaa'il wada degan baan nahay, shucuub kastana way leedahay, laakiin si loo noolaado oo nidaam dowliya loo dhiso waxaa loo baahan yahay nidaamka suldada lagu gaarayo inuu ka duwanaado nidaamyo fara badan oo habka ama magta aan ku qaybsanno ama waxyaabaha kaleo nagu soo darsa aan ku qaybsanno. Magaalooyin baa la yimid, dowladaa la yimid. Waxaan u soconnaa dowladda Soomaaliya inaan qayb ka ahaano ee federaalka ah. Waxaan rabnaa in dalkeennu haddaba way joogaane qunsuliyadaha ka furan. Waxaan rajaynaynaa in qunsuliyado kaleoo fara badan ka furmaan. Ajaanib fara badan baa maanta joogta oo ka shaqaynaya, kambaniyo fara badan oo ajaaniba ayaa rabnaa inay maal gashtaan. Khayraadka aan leenahay sida dunida kaleeto oo dhan ee horu martay kulligood markii la maal gashtay bay wax noqdeen. Soomaalida waxaa daliil ugu filan sida ay dadka Soomaaliyeed u maalgashteen waddamada dariska ah, siday Kenya u maalgashteen, siday Zambiya u maalgashteen, siday Uganda u maalgashteen. Haddii ay ku og yihiin dalkooda in uu nidaam dawli oo adag jiro, halkaa ma aadeen, kanay maalgelin lahayeen. Waxaa inta badan maalgelinteenna meelo kale geynaya waxay ahayd nidaamkeena dawliga oo jilicsanaa. Marka muhiimaddu waxa weeye nidaamka dawliga ah wuxuu ku dhisan yahay nidaam iyo sharci iyo saldhig siyaasi oo dadku ay qeexdaan. Waddankaasi ma waddan laysku hadlayn karaa siyaasaddiisa? Ma siyaasad degan buu ku socdaa oo aanan khalkhal gelaynin? Ma siyaasad qofku uu sharcigu ka wen yahay bay ku socotaa, mise waxay ku socotaa siyaasad sharci ku qotonta oo maxakamadaha iyo sharciga iyo xeerarku ay shaqaynayaan? Haddii taa la waayo, waxaad ogaanaysaan dadkeenna in la maalgasho aad bay u adkaanaysaa. Meesha ugu horreeya dalalka laga fiiriyo, dad badan oo ganacsataa halka jooga, waxa weeye inta aadan wax kala fiirin markaad dal rabta ama degtid ama wax kasirtid, waxa ugu horreeya nidaamkiisa siyaasigaa fiirinaysa. Soomaalidu markay qaxaysay Waxay Yurub iyo Maraykanka iyo meelaha u aadeen, hadda meelo kale waa aadi kareen. Waxa ugu weyn aadaya waxa weye nidaam siyaasi oo degan oo uu muddo dheer ku noolaan karo, uu mustaqbalkiisa ku salayn karo ayay ahayd. Waddan kasta oo nidaamkiisa siyaasiga uu hooseeyo, xilligaas waad aragteenoo waddamadan bariga Yurub la dhaho iyagaba Yurub bay ahaayeen. Nidaam siyaasi oo aan deganayn baa ka jiray, kuma aysan hakan jirin, way dhaafi jireen. Waddamada Yurubta galbeed bay tegi jireen oo siyaasad fadhida leh. Sidaasoo kaleeto waad ogtihiin Puntland dad fara badan oo degaanada kale ka yimid baa yimid oo degay, maxaa yeelay nidaam degan oo siyaasi ay arkeen. Nidaamka siyaasiga ah oo nabadgelyada noo horseeda baynu hadda ilaa hadda haysanaa, laakiin nidaamka siyaasiga ee la rabo inay maalgelin iyo dowlado shisheeye ay maalgashtaan, waxaan u baahannaha nidaamkeena siyaasiga ah oo muddadaas lagu taamayay inaan dhammaystirno. Dowladdan waxa ay runtii xoogga saartay sidii nidaamka dimuqraadiyadda loo horumarin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacab iyo dowlad iyo ururada siyaasiga ahaa oo runtii isdiiwaan geliyey marxalad qurux badan oo horseed u noqotay dhowr iyo 50 sano kadib in marka laga reebo waxyaabaha ka dhacay Somaliland ee inta kale Soomaaliya aanan ka dhicin in ay Puntland ay horseed u noqoto oo aasaas u ahaato. Arrintaasi waxay dhalisay farxad. Runtii gaabis baa ku yimid muddo yar ah, sababteedana waad garanaysaanoo doorashadii heer federaal ayaa socotay, doorashooyinku isma qaadi karin. Hadda doorashadii federaalka ah way soo gabagabowday. Dowladda Puntland waxa ay rabtaa, haddii Ilaahay idmo, iyadoo la kaashanaysa dhammaan qeybaha kale ee bulshada ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda oo habeeno dhoweed aan la shirnay, in nidaamkii degmooyinkii haray in si dhaqso ah loo gudagalo oo loo dhammaystiro. Abaartana Ilaahay idankiisa waan ka baxaynaa. Waxaa dowladdan ka go-an in mashaariicda dowladda hor yaalla ay kulli isku waddo, amniga inay ka shaqayso nambarka koowaada, inay gargaarka bulshadeeda iyo adeegeeda ay qabato, in nidaamka axsaabta badan ay waddo oo aan rajaynayno inuu hirgalo sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaas waxaan is leeyahay waa mashruuca ugu muhiimsan ee halbeegga u ahaa ama ay ku naaloonayso muddadee ay xilka joogto inay xukuumaddan iyo dowladdii qeybaheeda kala duwanaa inay taariikhda u gasho, inay noqoto dowladdii madaxdeedii iyo wasiiradeedii iyo shacabkii markaa joogay ay ku guuleysteen in nidaamka siyaasiga ee dalkan u lahaa ay u rarto nidaamkii ay maalintii ay dhisteen ay ka sugaayeen madaxda siyaasiga ah. Waan garan karaa maraaxiishii kala duwaneed madaxdii soo martay duruufo adag oo kala duwan baa qabsaday. Maanta fursaddaas way noo bilan tahay, waynu qaban karnaa. Guddiga doorashooyinku waxaan rajaynayaa inuu ku filan yahay marka uu tijaabadii dhoweed uu galay. Waad ogeedeenoo xubno iska casiliya, xubno kalaa ka maqnaa, xubnihii waa u dhammaystiran yihiin, qorshihii iyo habkii waa u darbaysan yahay, way soo bandhigeen sida ay rabaan inay u qabtaan. Dowlad ahaan waa ku garab taagannahay, waana kala shaqaynaynaa. Wixii duruufo oo yimaadana si wada jiraan uga gudbi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waa qodobka ugu muhiimsan oo aan maanta 24 sano kadib aan rabo inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa sanad kadib oo 25 jirsanaysa intii nool inay arki doonto Puntland oo nidaamka siyaasiga uu ka hirgalay haddii Ilahay idinka dhigo, oo xisbiyo hadda waa ururo siyaasadeed, xisbiyo siyaasadeed ay curtaan haddii Ilahay idinka dhigo, haddii laga wada shaqeeyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kaleeto Puntland waa qeyb ka mid a Soomaaliya, waa qeyb ka mid a dowladda federaalka ah. Nidaam ahaan iyo dowladnimo ahaan way ka horumarsan tahay deegaanada kale, laakiin way la mid tahay oo way la siman tahay. Waxaan iyadana caddeyno inaan si buuxda ula shaqeyno haddii Ilaahay isteedyada kaleeto iyo dowladda federaalka ah si loo dhammaystiro isagana nidaamka siyaasiga ee dowladda Soomaaliya ee aan sugayno oo Soomaaliya u noqoto Soomaaliya xasilan oo nabad ah oo degan oo runtii horumar ku tallaabsada. Wax badan baa shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ay ka dhur sugaayeen in marxaladaha kan cakiran ay ka baxaan. Marxaladaha kan cakiran madaxda Soomaaliyeed runtii dadaal badan way sameeyeen, laakiin bulshadu ruuxaddeeda afkana mararka qaarkood way ka rabtaa, ficilkoodana mararka qaarkood waa lama mid ah. Marka waxaan rajaynayaa in la iskaashado, shacabkana laga fisho inay kaalintooda qaataan oo ay qayb ka qaataan. Puntland waxaan si gaara rabaa inaan u idhaahdo madaxdii siyaasadeed iyo madaxdii ciidanka Iyo culummadii iyo dadkii dhan waa joogaan. Meesha maanta la gaaray waxay u baahan tahay in la adkeeyo midnimadeeda iyo nabadeeda iyo dowladnimadeeda. Waxay kaloo u baahan tahay kaabayaasha dowladda ee ka dhiman, hadday noqon lahayd kaabo dhaqaale iyo hadday noqon lahayd kaabo siyaasadeed iyo hadday noqon lahayd kaabo arrimo bulshaba, in la dhammaystiro. Waxay sugaysaa intan iyo inta kaleetoo maqlayso oo ka maqan gudo iyo dibadba jirto. Waxaan rajaynayaa fariintan inay muhiim u tahay curashada marxalad cusub oo Soomaaliya oo dhan ay gaarto oo Puntland ay hormuud u tahay. Runtii xaaladaha Geeska Afrika ay ku sugan tahay iyo guud ahaan adduunkaba waayadan dambe culaysyaa ka jira. Dagaalada Yurub ka dhacaya saameyn xoog leh ku yeesheen ummadaha adduunka oo dhan. Waxyaabaha sicir bararka ah aasaaska u ah, hadday noqon lahayd cuntooyinka iyo hadday noqon lahayd shidaalada, waad ogtihiin oo dagaalada ka socda ayaga. Hadday noqon lahayd amni xumada degaanada kala duwan ee adduunka ka jira, waad ogtihiin oo khilaafaad fara badan ayaa Bariga Dhexe ka jira, dowlado fara badan ayaa la daalaadhacaya. Africa waad ogtihiin waxa ka socda Geeska Afrika, xaaladeeda waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxay nagaga baahan yihiin wacyi in aan qofba kaalinta uu leeyahay ka soo baxo. Marka Puntland waxaa la rabaa inay dhiifoonaan dheeriya, isku duubnaan iyo in ay u istaagto siday nabadeeda u adkeyn lahayd inay ka hesho. Cadowga ayaantan dambe dhaqdhaqaaq buu la soo baxay. Waan ka xunnahay runtii degaanada Soomaaliyeed iyo degaanada dowladaha dariska ah falalka ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay. Runtii waan cambaareynaynaah, falal xunna weeye. Ninkii damca in uu xukunka qori ku gaaro, qorigaa isaga unbaa ku gubanaya. Dabcan dabka uu munaafiq shido muslim baa ku gubtaa layidhi. Waxa ay samaynayaan dabcan dad muslimiin oo wanaag raba saameyn wuu ku yeelanayaan, laakiin dhaqan fiican maaha, dhaqan bini aadan maaha in bini aadan wax aysan raalli ka ahayn lagu khasbo. Waxaan u baahannahay ciidamada iyo hubka waxaa loo hayaa danaha dadka in lagu ilaaliyo, ee ma aha in danaha dadka wax ka soo horjeeda lagu caburiyo. Arrinta in xukunka la militaris gareeyo runtii dowladda Puntland si cad bay uga soo horjeedaa, waxaana qeexaya dastuurkeeda ay ku heshiisay. Waa dowlad madaniya, waa dowlad suldada lagu kala wareegayo doorasho, waa dowlad aan marna ka dhicin in xoog lagu maamulo. Cid kasta oo dhinaca isku dayda ogaada way ku fashilmaysaa. Qof kasta oo damac ku jiro inuu ummadda u shaqeeyo ah, waddada saxda inuu maraan runtii sida saxda ay tahay. Anigana taasaan kula talinaya dadka hadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waddamada kaleeto aragtiyo siyaasadeed oo ideolojiyo ku salaysan oo ku kala duwan yihiin baa jirta. Puntland anuu hadda ma arko aragti siyaasadeed aan ku kala duwannahay, laakiin waxaan arkaa damac siyaasadeed oo aan ku kala duwannahay. Damacana waddo aan ku xallinaa un samaynay, waddadaas un baana ku badbaadi karnaa. Haddii waddadaa waddo ka duwan la maro, foolxumaa ka dhalanaysa. Foolxumadaa dhalatana haddee macno samayn maysa hadhow inaan iscanaanano ama ishaaraanno. Waxaan u baahannahay, culimmadii waa joogtaa, saraakiishu waa joogtaa, qaybihii siyaasadda ee dowladda waa joogaan. Puntland waxaa la rabaa isku haynteeda iyo maslaxaddeeda in meel looga soo wada jeegsado, masaalixda guud in la wada ilaaliyo, midda siyaasiga ah ee Ilaahay ummaddiisa ku abuuray ama wax kasta kala duwanaanshaha iyo in aragtida lagu kala duwanaado wax ceeb oo ay leedahay ma leh. Waddooyinka hadda markaa noo furan mar walba ma odhanayno waddadaa keliya furan. Waddada xisbiyadu waa la qortay, laakiin 20 iyo dhowr sanay soo furnaan weyday oo mar walba laga gudbaayo lahaa. Maanta caqabaddaa hortaagan. Hadday caqabado yimaadaan way u wada joognaa, laakiin mar walba isku dayga asalka waa kaa. Hadday wax ka yimaadaan taladeeda dadka ay ka go'daa yeelan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in talada saxda ah Ilaahayna waafajiyo, horumarka aan ka wada shaqaynaynana aan noqoto horumar ku dhisan inaan daacad ka nahay. Shaqo aan daacad laga ahayn horumar ma gaarto. Waxaan rajaynayaa dowrka maanta la qaatay oo culummada ah in wax badan ka qabsoomaan. Waxaa guddiga dowladdu ay dhinac wadaan deeqaha dadka gudihiisa laga helaayo. Waxaan dardar gelinay deeqaha laga helaayo hay-adaha caalamiga ah ee u qaabilsan inay bini aadamnimada ka shaqeeyaan. Runtii shirar isdaba joogaan baryahan la yeelanay. Haddana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda shirar kale inay dhacaan. Mar dhow waxaan rajaynaynaa, ma rabo inaan ka hor dhaco, Guddiga dowladda ee la shaqeynaya ayaa soo bandhigi doona hay'ad kasta waxa ay rabto inay ku gaarsiiso dadka. Dabcan muddo badan baa la caawinayay, hadda ruuxaddeeda caawinaan badan baa laga helaa adduunka. Waxaan rajaynaynaa wixii isku dibridad u baahan meelaha waxaa ka soo baxay khaladaad. Khaladaadka ugu weyn waxa weeye markii hore oon abaartu jirin waxyaabaha dadka lagu taageero waxay ku salaysnaayeen dadka tabarta jar meel kasta ha joogaan, ama miyi ha joogaan, magaalo ha joogaan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan ku salayno dadka magaalada jooga waxaa hadda ka ahmiyad weyn dadkii miyiga joogay aan markii horeeto gargaarka u baahnayn oo xoolaha haystay. Hantida dhabta aan leenahay waa dadka miyiga jooga oo xoolaha haystay. Qof markuu u baahdana neef qalan kara, caanihiisa maali kara, mid gadan kara, cuntadiisa ay isu saaran tahay. Waxaa annaga naga jira waa dadka miyiga jooga. Dadka magaalada jooga intaas waxay ku heli karaan inay shaqaystaan. Waad ogtihiin heerka shaqadeennu marayso, meel laga shaqaysto way yarta. Marka dadkii aan ku tiirsanayn baa hadda dhibaatada weyn ka jirta. Marka waxaan rajaynayaa caawa habeen khudbado badan ma aha. Waxaan rabnaa in qodobkaas oo ah in loo istaago abaarta in xoogga la saaro. Saddex qodob baa saldhig noo ah, labana waa aasaas, midna waa mid runtii si guud in loo qabto. Marxaladdan aan ku jirno waa ka shaqaynta abaaraha iyo amniga. Qodobka saddexaad ee dowladdan hor yaalla waxa weeye waa dardargelinta nidaamka dimuqraadiga ah. Saddexdaas shaqo ayaa maalmaha soo socdan hor yaalla, inaan nagala shaqaysaanna aan rabnaa kuna hirgelino insha Allah waqti yaroo kooban, annagoo kaashaneenna dhammaan bulshada inteeda kala duwan. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fariinta ugu dambaysa waxa weeye akoonnadaas dibadda jooga iyo gudaha jooga, waxaan rajaynaynaa guddigaasna shaqadii loo igmaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkii u gaaraan oo ka soo baxaan. Waa rajaynaya guddigan oo khibrad fiican u leh, wasaaradihii khuseysay iyo culummadii iyo ganacsadii tahay inay si wanaagsan uga soo bixi doonto. Runtii maanta in aan sidaan u xafladayno waxay noo tahay sharaf inaan la qaybsanno dadkeenna miyiga jira duruufta adag, iyagana runtii duco waxaa ugu filan intay culummada tiri. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda, inta kale ee madaxda halka joogta, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha halka fadhiya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan golayaasha dowladda ee halka fadhiya, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inuu sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo annaga oo caafimaad qabna, annagoo oo degan, annagoo amni haysanna, annagoo Ilaahay abaarta naga saaray, annagoo isku duuban, annagoo horumar gaarnay, annagoo oo ku guulaysanay inaan degmooyinka dhiman dhisno, horena u soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.